Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dalka ka ambabaxay, isaga oo madaxweynuhu kusii jeeda wadanka Etoobiya. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Saki.
Madaxweyne ku salaadab. Garab saar dab daji dab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowo, mudane madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi kooban oo uu hogaaminaya ayaa galabta ugu kici timay safar magaala madaxda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tagaya dalka Itoobiya ayaa qaadan doona muddo kooban, waxaana ay salka ku haysaa martiqaad rasmiya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka helay ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn. Kulanka uu la qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu ku soo beegmi doonaa waqti ay maalmo kooban ka harsan tahay muddo xuleedka madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana ujeeddada ugu weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegayo dalka Itoobiya, kulannada uu la qaadanaya ra'iisul wasaaraha Itoobiyana ay daaran tahay kulan sagootina iyo weliba sidii layskaga kaashan lahaa waxyaabaha ka socda qaaradda Afrika. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa warbaahinta qaranka uga warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu ugu kicitimay dalka Itoobiya.
Maanta oo Khamiisa oo bisha ay tahay 9, madaxweynaha iyo marwadiisa iyo aniga waa wasiirka arrimaha dibadda waxaan ku tegaynaa socdaal shaqo oo gaaban Addis Ababa, halkaasoo kula kulmi doono madaxweynuhu ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waa socdaal saaxiibtinimo, iska waraysi xaaladda gobolka, sawooti intaba isugu jira. Markii ugu horreysana maaha, madaxweyne dhowr jeer hore ayay sarkeen ra-iisul wasaaraha. Waa xiriirkeenii soo jireenka ahaa. Kana wuxuu noqon doonaa un dhacdo kale oo runtii arrinkaa lagu xoojinayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa safarkiisan uu ku tegay waddanka Itoobiya waxaa ku wehelinayay marwada madaxweynaha Somaliland Marwo Aamina Ware Sheekh Maxamed Jirde, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha Cali Axmed Cali. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdi Cumar Jibriil, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda kala hadlay kumaan kun taageerayaasha xusbi qarameedka Kulmiye, halkaasoo madaxweynaha Somaliland uu ka hadlay sooyaalkii waxqabad iyo rajada uu ka qabo musharaxiinta xusbi qarameedka Kulmiye. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Axmed Saki Daahir Xasan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu weheliyo musharaxa madaxweyne ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay maalintii ugu dambaysay ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu lahaa ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland ee fooda inagu soo haysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa ku helinaya xubno ka tirsan golaha wasiirada, maayirka caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenkiisa iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo la hadlay kumanaanka iyo kumanaanka ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ku dheeraaday waxqabadka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu sameeyey muddadii 7da sannaad ee waddanka hogaaminayey.
Muddadii 7da sano ahayd ee Kulmiye talada dalka hayey, wuxuu kobciyey dakhligii dowladda iyo dhaqaalihii dalka, wuxuu kordhiyey kaabayaashii dhaqaalaha, wuxuu si weyn kor ugu qaaday adeegyadii asaasiga ahaa ee nolosha bulshada, wuxuu adkeeyey amniga qaranka, wuxuu diyaaciyey garsoorkii iyo cadaaladii loo omanaa. Kulmiye wuxuu ururshay dadkii kala irdoobay ee walaalaha ahaa. Kulmiye wuxuu dalka u horseeday horumar ballaaran iyo maalgashi caalami ah. Sidaa darteed waxaa lee Kulmiye wuxuu guulaystay, qarankeennuna u guulaystay. Waxaan leeyahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye way guulaysteen goob kasta iyo gobol kastaba oo ay joogaanba. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xisbiga Kulmiye shalay wuxuu ku guulaystay, maantana insha Allah waa guulaysan doonaa. Waxaan leeyahay isbeddelkii codka taageerayaasha Kulmiye sababtoo ahaayeen laguma khasaarin, waa lagu mahadiyaa la mahadiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu shacabka Somalilan ugu baaqay inay u codeeyaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, maadaama uu yahay xisbi waxqabad, isla markaana hiisigii iyo horumarkii uu sameeyey uu halkaasi ka sii ambaqaadi karo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Si horumarka iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye u taabagaliyey halkaa uga sii tis qaado, waxaan ugu baqaya shacbiyadaha Somalilan inay taageeraan isla markaana u codeeyaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon oo halkaa ka sii wadi karaa hiigsigii uu lahaa xisbiga Kulmiye iyo horumarkii dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inoo dembi dhaafo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu tacabka, talada iyo tawfiiqda inoo hagaajiyo. Aamiin, aamiin.
Taageerayaasha baaxadda leh ee xusbi qarameedka Kulmiye ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu kala hadlay musharaxa xusbi qarameedka Kulmiye iyo madaxda kale ee xisbiga Kulmiye. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa isugu keen soo dubariday waa kan weliye Ridwaan Caydiid.
Ololaha xisbiga Kulmiye ayaa galay maalintii toddobaad, waxaanay noqonaysaa maalintiisii ugu dambaysay. Fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa ayaa la ceerceerayey taageerayaal jibaysan, kuwaasoo soo bandhigay dhoolato siyaasadeed, kaas oo loogu quusgoynayo labada xisbi ee kale ee xisbigan la tartamaya. Halkudhigyo maansooyin ah ayay taageerayaashani ku dhawaaqayeen, waxaanay muujiyeen sida shacbiga reer Somalilan ay ugu reeyeen xisbiga Kulmiye waxtarkiisa. Mawjadaha taageerayaasha ah ayaa indhadaraandar ku riday codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somalilan.
Bulshadu waxay
Doorbidoonu yahay diyaar MBC.
Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi.
Dadku waa Kulmiye.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye.
Wasiirada madaxtooyada, maaliyadda, xanaanada xoolaha, maayirka Hargeysa, guddoomiyaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, siyaasi Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo ambasator Cawil ayaa sharaxay asbaabaha reer Somalilan ay ku dooranayaan xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa.
Anigu waxaan aad ugu mahadinayaa taageerayaasha gobolka Maroodijeex ee ka soo qayb galay xafladdan, ee sida hagarla'aanta uga soo qayb galay, ee muujiyey cududoodii iyo xooggoodiiba. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Anigoo guddoomiyihii gobolka ah, farxad weyn bay ii tahay.
May midayn qabyaaladii, may midayn xusbiga Kulmiye. Waxaa midaysay daljacayl, qarankooda inay hagaajiyaan, inay dalkoodana horu sii wadaan ayaa mideeyey. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, xasiloonada ha la ilaaliyo.
13-ka bisha, maalinta Isniinta, qofowna codkaaga ha luminin, ku hubso Kulmiye. Kulmiye musharaxiisu wuxuu doonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Laakiinse musharaxa Waddani wuxuu doonayaa maayirka caasimadda. Sidaad aragteen, maalin walba wuxuu meel kaga khudbadeeyaa maayirka caasimaddaasaa sameeyey.
Walaalayaal, dhulkii aan soo marnay taageero buuxda oo xaddaaf ah buu murashaxaynu ka haystaa Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool, meel walba. Walaalayaal, ku bishaaraysta, waynu guulaysanaynaa.
Dhallinyarada Somaliland waxaan u sheegayaa meel kastay joogaan, danteennu waxay ku jirtaa Muuse Biixi. Danteennu Muuse Biixi bay ku jirtaa. Qarannimada Somaliland waa nin adkaynaya, Somalilandna isku haynaya. Cadaalad baan ku ogahay Muuse Biixi, hoggaan baan ku ogahay, waa nin adag oo ficil leh. Aniga qabyaalad miyaa igu taqaaniin? Dee adeerkay maxaa Axmed Maxamed Siilaanyaan qabyaalad ugu codayn lahaa haddaan u codaynayo, qabyaalad ku codaynayo.
Kulmiyaa faan leh. Waxaynu ku faanaynaa dawlad 7 sano jirtay oo dal iyo dad dhammaystirtay. Maanta Somaliland shacbigeedii qof maqani ma jiro. Gees ilaa gees Somaliland way isu dhan tahay, nabadgelyadeedaa sugan, doorashaa ka socota. Anigu markii hore waxaan islahaa magaalada Hargeysa iyo foodka galbeedka wuu haystaa Muuse Biixi, laakiin waxaan soo arkay barigana isaga haysta.
Waa guusha Somaliland inuu Kulmiyo hoggaanka mar dambe qabto. Maanta Somaliland waa mid, horumarkeegu waa mid, dadkeegu waa mid. Maantana Muuse Biixi Cabdi ayuu madaxweynuhu u gartay inuu ku aamino Somaliland. Innaguna sow kuma aaminayno ninaan habeen ka bixin Somaliland, aan shaki ka qaadin, aan kolba meel u cararin, aan soo noqon, aan odhan shaki baa iga haya Somaliland, oo halkuu ku qoystay ku qallajistay ayaynu daaranaynaa. Madaxweynaheennu halkuu inoogu horseeday ayaynu raacaynaa.
Leenahay qaranku wuxuu u baahan yahay rag wanaagsan oo keliya uma baahnaa. Rag wanaagsan waxa u baahan guryahooda iyo qoysaskooda. Nin wanaagsani wuxuu u arrimiyaa gurigiisa, laakiin qaran uma arrimiyo. Qaran waxa u arrimiya hoggaamiye wanaagsan. Waxaynu leenahay Muuse Biixi Cabdi waa hoggaamiye wanaagsan. Hoggaamiye wanaagsan baynu wadnaa. Qaranka Somaliland iyo shacbiga Somaliland waxaanu leenahay hoggaamiye wanaagsan baa u dooran tihiin ee doorta. Tala waa maraad garan weydo iyo maraad gaadhi weydo. Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga Kulmiye, waxay u baahan tahay musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Kulmiye wuu guulaysan doonaa. Aniga caadigama saaraa. Dagaal sokeeyo dalkan ka dhacayaa ma jiro. Kuwa ku riyoonaya, dadka ku cabsigelinaya, waxaanu leenahay dagaal sokeeyo waa soo dhammaaday. Siyaasad baynu ku kala adkaanay. Haddaanna lagadaanna waa nasiibkiin, haddaannu idin laganada waa nasiibkiin. Annagu dagaalka waa naqaannaa, inala legda waa naqaannaa, inaannu wax lagadna waa naqaannaa. Waannu guulaysanaynaa. Waxaannu aragnaa saadaasha dabaysha. Ragga aan garanayn ee maanta maraya dagaal baa dhacaya, dagaal dalkan ka dhici maayo. Dawlad adag baa ka talisa, annaga amniga ka mas'uula, doorashadana komishankaa ka mas'uula.
Murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay qorshayaasha manfaca leh ee xisbiga Kulmiye la damacsan yahay shacbiga reer Somaliland.
Somaliland waxaynu adkaynaynaa ooynu dhidibada u aasaynaa oo horena xukuumadda Siilaanyo ugu adkaysay, haddana aynu ugu sii adkaynaynaa waa amniga. Amniga tiirarka ay ku fadhiyaan waa ciidamada qaranka ee kala duwan noocyadooda. Haddaynu ummadda Somaliland hadda waxaynu abaal u haynaa ooynu qadarin u haynaa oo aynu noloshooda wax badan ka beddelaynaa 5ta sanee soo socda, oo aynu maamuus iyo karaamo iyo korba u qaadaynaa, waa ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland. Ciidamada qaranka Somaliland ee maanta awooddooda lagu bixinayo codka, ciidamada Somaliland ee xuduudaha taagan ee cadowga ka hiraaya dalka, ciidamada qaranka Somaliland ee carruurtooda iyo xaasaskooda aan dan iyo muraad ka lahayn, ciidamada qaranka Somaliland aan gaajooneen dhaxmoonin, ciidamada qaranka Somaliland ee markay xabad iyo balaayo timaado isu dhigan si ay dadkooda u badbaadiyaan. Qaranka Somaliland abaal buu hayaa, naftuu u hurayaa.
Ballan buu u qaadayaa inuu daryeelo noloshooda iyaga iyo qoysaskoodaba mustaqbalka soo socda. Walaalayaal, dadaan ciidamada qaranka qiimahooda aqoon baa soo qaadqaado, waxbaanu qabanaynaa. Maba garanaya muxuu qaban karaa qiimahooda. Ninka yidhi weligay xabad ma ridin ku faanay baa ciidan qaran wax u qabanaya. Ninka yidhaahdaanu maan dagaalamin ku faana ee qaranka dagaalka ceeb u haysta miyaa ciidamada soo qaadi kara magacooda? Ciidamada qaranka Kulmiyaa dareeraya shanta soo socota, waana mawduuca koowaad. Waxaynu naaxinaynaa ooynu dhowraynaa ragga hal abuurka iyo hablahan ee baayac mushtarka ee shirkadaha gaarkaa sameeyey ee Somaliland, ee iyagoo aan baan haysan, ictiraaf haysan, oon insurance haysan inoo sameeyey kambaniyada waaweyn ee caalamka la xidhiidha. Iyagana waa dhowraynaa, waa ilaalinaynaa. Xisbiga tartamaya mid run buu sheegayaa oo horumar buu sheegayaa oo daljacayl buu sheegayaa oo ictiraaf buu sheegayaa, run buu sheegayaa. Midna been buu inagu maaweelinayaa, shaki buu leeyahay. Nimanka la yidhaa Xamar iyo intaa koonfurta joogtaa wax waloo kale way isku diidan yihiin. Dowladnimo heshiiskuma aha, waxba kuma heshiiyaan iyagu, isma oggola. Waa toddoba dowladood, hal wax bay ku heshiis yihiin: inaan Somaliland la ictiraafin. Qodob labaad bay heshiis ku yihiin: inay xisbi Somaliland ka mida jecel yihiin inuu soo baxo oo ay u dagaalamayaan. Garan maayo labadaas ay isu qabteen. Garan maayo xisbi Somaliland ka jira waxay Xamar iyo koonfur ugu ololayso, garan maayo iyagoon wax kale ku heshiisahayn. Xisbigaas Somaliland codkiisa siin mayso, waayo garan maayaan meeluu jeedo, shaki buu leeyahy. Walaalayaal, maanta Somaliland codkiina ay u baahan tahay. Qaranka Somaliland baa codkiisa ku dhisaaya. Kala doorta horta horumarka iyo dibudhac. Kala doorta koonfuro inoo dabaaldegtaiyo koonfuro inu waxay doonayaan diidno. Kala doorta xadkeenna iyo qarannimadeena inuu ilaalino, ciidankeeda dhisno iyo inaynu baylaha noqonno.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay inay codkooda la garab istaagaan murashaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, si Jamhuuriyadda Somaliland ay horumar kale ugu tallaabsato.
Waxaan leeyahay Kulmiye wuxuu guulaystay, qarankeenina wuu guulaystay. Waxaan leeyahay wuxuu guulaystay, qarankeenina wuu guulaystay. Waxaan leeyahay taageerayaashii xil Kulmiye way guulaysteen goob kasta iyo gobol kastaba oo ay joogaanba. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xisbiga Kulmiye shalay wuxuu ku guulaystay, maantana wuu insha Allah waa guulaysan doonaa. Waxaan leeyahay isbeddelkii codka taageerayaasha Kulmiye sababtu u ahaadeen laguma khasaarin, waa la mahadiyey. Si horumarka iyo waxqabadka xisbiga Kulmiye u taabagaleeyey uga sii tis qaado, waxaan ugu baqaya shacbweynaha Somaliland inay taageeraan isla markaana u codeeyaan murashaxiinta xisbiga Kulmiye. Waxaan aaminsanahay in Mudane Muuse Biixi Cabdi uu yahay hogaamiyaha ugu habboon ee halkaa ka sii wadi karaa hiigsigii uu lahaa xisbiga Kulmiye iyo horumarkii uu dalku u baahan yahay mustaqbalka dhow iyo ka. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhammaanteen inuu dambi dhaafo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu tacabka, talada iyo tawfiiqda inoo hagaajiyo.
Guud ahaanba caasimadda Hargeysa waxaa ka dhacay ololihii ugu xoogga badnaa ee xisbi uu soo bandhigo, iyadoo habsami u socodka caasimaddana ay wax weyn iska beddeleen kadib markii taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay iskugu soo baxeen shaaricyada kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Beerta Xorriyadda, caasimadda Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbi qarameedka Kulmiye ayaa fagaaraha khayriyada ee magaalada Boorama kala hadlay kumaankun ka mid ah taageerayaasha xisbi qarameedka Kulmiye. Warbixin amuurtaha ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Caafi.
Maalintii toddobaad ee ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye way ka duwanayd maalmihii hore. Maanta waxaa isugu soo baxay dad aad u tiro badan oo aad moodo jamaahiir kala duwan oo iyagu taageersan xisbiga Kulmiye, waxaanay dadku ka soo kala baxeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama iyagoo raxan raxan u wada socdaa, waxaanay markii dambe isugu soo biyo shubteen khayriyadda magaalada Boorama. Waxaa qariyey bannaanka weyn ee ka horeeya khayriyadda calanka Astaanta oo ah xisbiga Kulmiye iyo dalladaha xisbiga Kulmiye astaantiisu ku suntan tahay, iyadoo halkaana lagu soo bandhigay diyaarad ay sameeyeen qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana munaasabadaasi kala qayb galay maalinta toddobaad ee ololaha doorashada ee xisbiga Kulmiye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Raxma Xaaji Maxamed Suldaan, wasiiro, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, golaha wakiilada, maamulka gobolka ee xisbiga, ka degmada iyo maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, iyo dadweyne aada u tiro badan oo taageersan xisbigaasi, cuqaal iyo salaadiin. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyntii furay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Ojar.
In badan baynu guubaamiye hadal soo wadnay, maanta ay noogu dambaysaa. Waa maalintii toddobaad ee baroobada aynoo lahayn. Marka waxa weeyaan 13-ka Noofembar baa inoogu xigta oo maalin Isniina. Waa codka iyo 13-ka Noofembar.
Sidoo kale maayirka degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug Buraale, ayaa iyaguna waxay sheegeen.
Duullo waxbaa inoo bilaaban, hawshu meel bay inoo maraysaa. Halkaa ay noo maraysa iyaynaan dib u celinin, iyaynaan dib u celinin. Maantaba waa dharaar dadweynaha reer Booromow.
Codkiinna diyaarsada, xisbigiinna u hiiliya, diyaarsada mustaqbalkiinna, dib ha u celinina. Dadweynaha reer Booramow, aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Profesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa isaguna ka dhawaajiyey.
Kulmiye oo gacanta ku haya hawl cusub oo ah dhaqaale in laga abuuro Lowyacadda ilaa Ceerigaabo iyo inta ka shishaysa, oo idinkuna aad indhihiinna ku aragtaan dhaqaale cusub oo dhallinyarta mustaqbal cusub u furta. Waxaan idin leeyahay, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Awdalna ha noolaato. Madaxweynaha Muuse Biixi iyo walaalkay Cabdiraxmaan ha noolaadaan. Guusha waan siinaynaa xisbiga iyo labada qof ay ina hor socdaa.
Musharaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici, soo ma siino codka? Soo diyaaru lama tiidin?
Xisbiga Waddani la yidhaahdaa wuxuu iskugu soo ururay oo uu xalay ugu dambaysan lahaa Boorama taageero ku leehay. Shantii gobole kale uu ka soo baxay. Ma waxa codaad halkan ugu haya iyo loogu haya ree Awdal? Ree Awdal Waddani maxay u hayaan? Ree Awdal Waddani maxay u hayaan?
Allaha idin guuleeyo, Ilaahay nabadda haynoo adkeeyo, Ilaahay guusha hayna siiyo, Ilaahay musharaxiinteennana guusha ha siiyo, waddankeennana waddan nabada oo deggan oo lagu soo hirto Allah haynooga dhigo.
Maanta waxa mahadnaqale shacabkaale. Maanta mahadnaqa koobaad shacabkaale. Maanta kuwa u soo dhididay baale.
Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto. Musharaxiinteenna madaxweyne iyo ku-xigeenku ha guulaystaan. Dhammaanteen aan guulaysanno.
Booliska waxaa lagu amrayaa in qofkaan ka harsidanin aanu safka soo gelin. Sidaa darteed nabadgelyadu waa muhiim. Nabadgelyaan ku codaynannaa. 80% gobolka Awdal waxaa ku guulaysanaya Kulmiye, insha Allah.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye sida ballaaran ay u soo baxeen, samirka ay noo siiyeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, idinkuwa noolaada.
Fashaluu, fashaluu, fashaluu! Waddani wuu fashilay, Waddani wuu fashilay. Maanta ha ogaada inayna waxba oolin. Gobollada kalena waxaanu sheegaynaa inay Kulmiye leedahay gobolkan Awdal. Shig miyuu ku jiraa inaan leedahay? Miyuu ku jiraa inuu Kulmiye leedahay? Waxaa isaguna hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aana musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato.
Kulmiya ha guulaysto, Awdal ha guulaysato. Aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa ama idinku mahadnaqayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee dareenkiina u ballan cad baan idinka qaadaynaa. Buugga waxa ku qoran sidii aan kii horeba u fulinay 90%, ina maantana barnaamijkaa cusub uu noqdo mid fula 90% shantaas sannadood haddii aadna doonataan ina fulaan idin ballan qaadaynaa. Doorashooyinka hore say nabad inoogu dhaceen, Ilaahay waxaan ka barya caadilka inuu nabad inoogu rido oo nabad inoogu dhammaato oo aan ku faanno doorasho xore oo xalaala iyaynu diyaar u nahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka madda khayr qaba. Dhul badan oo abaara ummaddan reer Somaliland baa jira oo bariga u badan oo gudankeenna u badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu boggeenna Burco isku mariyo. Ilaahay roob caama oo ummadda qaboojiya Ilaahay inoo keeno.
Taageerayaasha xusbi qarameedka Kulmiye ayaa maanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland goboladooda ka sameeyey isu soo baxyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududa iyo awoodda uu leeyahay xusbi qarameedka Kulmiye. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynu soo diyaariyey saxafiyiinta telefishinka qaranka ee goobjoogu ahaa isu soo baxyada ballaadhan ee ka dhacay maanta gebi ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Taageerayaasha xisbiga Midnimada iyo Horumarka ee Kulmiye ayaa maanta si weyn isugu soo baxay magaalo xeebeedda Berbera, iyagoo ku labisan calanka astaanta waa xisbiga Kulmiye, kuna dhawaaqayo erayo iyo heesaha xisbiga Kulmiye, sidoo kalena kor u ruuxayo boorar ay ku xardhan yihiin sawirada musharaxiinta xisbigaasi. Wareegan oo ahaa maalintii ugu dambeysay ee uu lahaa xisbiga Kulmiye ayaa kumanaan ka tirsan taageerayaashaasi oo wata gaadiid aad u tiro badan ayaa saaka dhex qaadayay dariiqyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Socdaal dheer iyo dabaaldeg kadib waxay taageerayaashu ay isugu yimaadeen islamarkaana awoodooda taageero ay ku muujiyeen faqaraha 26-ka Juun ee magaalada Berbera oo loo qoondeeyey in dadka lagala hadlo. Waxaana taageerayaasha xisbiga Kulmiye ay saaka si cajiiba uga soo dhaqaaqeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, iyagoo socdaal ku soo maray jidadka waaweyn ee Berbera iyo sidoo kale suuqyada, iyagoo ku dhawaaqayo erayo iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxiinta xisbigaasi. Taageerayaashan xisbiga Kulmiye oo aan saaka u kala hadhin isu soo baxan oo ahayd maalintii ugu dambeysay ee xisbiga xukuumiga ahi uu ahaa ayaa waxa ay muujiyeen awood aan hore loo arag. Waxaana khayriyada magaalada Berbera markii ay taageerayaashu soo buuxdhaafiyeen ay xaaladdu ahay sida tan. Intaasi kadib mas-uuliyiin sarsare oo isugu jirta wasiiro, madaxda sare ee xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo madax kala duwan ayaa halkaasi kala hadashay bulshada magaalada Berbera.
Magacay waa Cabdiqani Xaashi Guleed, waad garanaysaan, nin mucaaradnimada ku caan baxay baan ahaa oo reer Berbera ah. Maanta waxaan go'aansaday inaan isaga baxay xusbigii Waddani, aan ku soo biiray xusbigii Kulmiye.
Maalinta codaynta halkaa codayn doontaan yaana idinka qaldamin, halka dhexe innagaa iska leh, calaamadiisu tallaabaa saari doontaan. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, qoladan reer Waddani waxaan leeyahay taaha yaraysta, waynu tartamaynaaye.
Waxaan leeyahay codka Muuse Biixi Cabdi ha la siiyo. Mujaahidku xaq buu u yeeshay, wuu u habeen dhaxay, mascadoolay buu u qashay, diin buu u qashay, wuu raamoobay, dhallinyaray wuu injir baa u gashay, dhallinyaray aynu celina abaalka Muuse.
Maalinta codka, maalinta codka 6da subaxnimo ha la soo kalaho, kayuuga ha la yimaado, dadka jilicsan ee Kulmiyaha ha la caawiyo. Waxaan ku celcelinayaa mar iyo lababa, dadka ha la tuso qaabka loo codaynayo.
Inaynu iscaawinno soo caynkaa maaha, inaynu iscaawinno soo maaha. Waa inaynu safka gallo, waa inaan laynaga horraynin, waa inaynu diyaar garowno, soo maaha.
Daraasadii la sameeyey 2 cisho ka hor waxaa wanka galay oo kaalinta koobaad qaadan doona insha Allahu sida la sheegay gobolka Saaxil. Marka haddaanu nahay guddidii kambeynka, annaga waa noo sharaf. Waxaan doonayaa dadweynaha reer Berbera maalinta aynay soo diyaargarooba sidaas kugu soo bixi lahaayeen.
Maalinta 13-keeda waa maalin khayr leh, waa maalin wanaagsan, xusbii weeye. Ilaah waxaan ka baryaa inuu guusha Ilaahayna siiyo, Ilaahay guusha hayna siiyo. Hawleena walaalayaal, ha u adkaysto.
Haraadkaa loo adkaysto waa maalin qura. Maalintaasi waxa weeye waa maalinta mustaqbalka dalka, hoggaanka dalka loo tartamaayo.
Waxaan kaga dhawaaqayaa haraaga gobolkan u dhashay, haraaga gobolkan u dhashay ee xisbiga Waddani ku jira. Waxaan leeyahay oo idiin tilmaamaya afar shay oo aan leeyahay: war Waddani koo kaalaya, war Waddani ma jira, koo kaalaya.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Xagla Toosiye iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga Cumar Shucayb ayaa halkaasi bulshada kala hadlay.
Waxaynu kala dooranaynaa 13-ka bisha laba xisbi, saddex xisbi oo Kulmiye, Waddani iyo UCID. Xisbiga Kulmiye waa xisbi khibrad leh, waa xisbi muddo dheer soo jiray, waa xisbi guulo badan soo dhaliyey, waa xisbigii horumarka, waa kii nabadda, waa kii midnimada, waa xisbi hore u soo guuldarraystay, u soo guulaystay, waddankan wax badan ka qabtay.
Soo Muuse codka siin mayno. Waxaad moodaa dhallinyaradu magaalada meel walba waa soo maray, aad bay u ciyaarayaan. Malaa waxaad mooddaa inay u baahnaayeen maalin sidii xisbiyadii Kenya NASA oo kale ama Jubilee, malaa in maalin farxad la idiin kaleeya ku wanaagsanayde oo ku ciyaartaan.
Ilaa maalinta farta aynu ku codaynayno inaynu diyaargaroonno, habeen keliya aynaa ka seexan. Waxaa la doonayaa maalinta habeenka codbixinta inaan 4ta soo kalanno, 4ta habeennimo codka waagu inoogu bariyo. Waxaa la doonayaa inaynu qof walo innaga intan joogtaa inuu in la mida soo kaxeeyo oo uu soo diyaargaro kuyugaan laga horgelin. Guushii way dhammaatay, dardartiiban ku jirnaa. Waxa weeye waxba inoogaama hadhin. Halkaa ilaa Laascaanood, halkaa ilaa maxay ay tahay Jabuuti ba qiyaas, meel walba xisbiga Kulmiye ayaa guusha u haystaa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Xagla Toosiye ayaa waxa uu si weyn ugu dheeraaday xisbiga Kulmiye iyo taariikhda uu ku leeyahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba musharaxa ka sharaxan. Waxa uu isbarbardhig ku sameeyey musharaxiinta xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Wadani.
Xisbiga Kulmiye guul buu u baahan yahay. Xisbiga Waddani iyo xisbiga Kulmiye hadday laba awr ahaan lahaayeen, midna wuxuu noqon lahaa awr hayina oo gurgurshaaya oo weyn oo la yaqaanno. Waddani waa qaalin layliya, waa qaalin layliya. Miyaynu layli doorannaa? Layli miyaynu doorannaa? Muuse Biixi waa khabiir soo bislaaday oo gaadhay derajadii ugu dambaysay ee khabiirnimada, oo ah rag hooyadiina u ti'iyayo walaal wuxuu ku dhaamo waayi buu taagan yahay oo halkii wiilwaala.
Waxa wasiirku sidoo kalena uu digniin u diray dowlad ku-sheega Puntland ee maalmihii ugu dambeeyey hadal haysay doorashada ka dhici doonta dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan kaloo halkan digniin weyn uga diraya qolada Puntland oo ah aan odhan karo waa dhidar onkod kiciyey, dhidar onkod kiciyey. Waxaan u sheegayaa Somaliland meesha ay marayso waad aragtaan, doorashadani way dhacaysaa. Ma oggolaan doonno una dulqaadan mayno in Puntland ay wax carqalada ku riddo doorashadaa. Soo saa ma aha? Taana waynu ku codaynaynaa, taana waa ku difaacaynaa. Sow sidaa ma aha?
Intaasi kadib taageerayaashu waxay iska sii wateen dabaaldega ay ku muujinayaan taageeradooda ay u hayaan xisbiga Kulmiye ay doorashada uga harsan tahay maalmaha fooda inagu soo haya, waxaana ay sheegeen in ay codka ay siin doonaan xisbiga Kulmiye. Taageerayaashu waxa ay si weyn ugu dhawaaqayeen Muusaale, Kulmiyaale iyo halkudhigyo kale oo aad u tiro badan oo ay xisbigooda ugu saadaalinayeen in uu hanto kursiga madaxweynenimo ee doorashada fooda inagu soo haysa. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Berberana saaka waxay u muuqdeen kuwo jiridaha soo goostay oo aan hore loo arag. Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Kumanaan ka tirsan taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta si weyn u gilgilay fagaaraha Khayriyadda Burco iyo guud ahaanba jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada. Mas-uuliyiin miisaan culus oo ay ka mid ahaayeen Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, wasiiro iyo maamulka gobolka Togdheer iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol ee xisbiga Kulmiye ayaa fagaaraha Khayriyadda Burco dadweynaha reer Burco ee taageera xisbiga Kulmiye u jeediyey khudbado dareenkooda iyo shucuurtooda kiciyey. Mas-uuliyiintan ayaa si isku mida taageerayaasha Kulmiye ugu guudmaray waxqabadkii hore ee xisbiga Kulmiye, kuna dardaaray inaanay guusha iyo horumarka dabamarin ay codkooda ugu hiiliyaan danta Somaliland iyo horumarka socda.
Sida qiimaha iyo qaayaha badan ee aad u muujiseen udugiina iyo taageerada aad u haysaan xisbigiina Kulmiye. Maanta waa maalintii ugu dambaysay soo baxa aynu lahayn haddaynu nahay xisbiga Kulmiye, maalintii toddobaad. Runtii waxaadna farxad gelisay sida qiimaha iyo qaayaha leh aad u muujiseen cudugiina iyo taageeradiina aad ugu hiilinaysaan, aad isgarab taagaysaan xisbigiina Kulmiye.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, 100% baan idiin mahadnaqayaa. Kulmiye ha guulaysto, musharaxa madaxweyne ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay u soo maanta u soo baxdeen. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, Muuse Biixiyo Saylici ha guulaysteen.
Qorshaanu leenahay waxaa noogu codaynaysaa wixii la qabtay. Waxaan idiin sheegayaa xuduntii xisbiga halkay taalla waa halkaa, halkaa yaa laynagaga adkaan.
Burco waynu ku kala baxnay, Burco Waddani waa laga qaaday, Burco shacabkeedii waa kaa.
Haweynow, waan ognahay xisbiga Kulmiye kaalintaynu kaga jirno. Waxaan leeyahay haweenku xisbiga u hiilinaya ha u hiiliyaan.
Idinka doonaynaa maalinta bisha 13-keeda ee Isniinta inaad codkiinna ugu ridaan xisbiga Kulmiye.
War waxa weeyaan cod allaaliyo cod ka maqan Kulmiye anigu garan maayo. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa dadweynaha reer Togdheer ee gaar ahaan magaalada Burco sida qiimaha leh aad u soo baxdeen. Waxaa mar kale aad tusteen in aad taageeradiina iyo dhulkiina iyo holkiinaba aad la hortaagan tihiin xukuumadda. Waxaynu ka shaqayn doonaa codkeennii sidaynu maalinka badda u diyaar garayno, waynu sanaadiiqda ugu ridna ayaynu u diyaar garoobinaa.
Isbeddel waxaa haya Kulmiye. Kulmiye wuxuu wadaa hogaamiye cusub. Madaxweynihii waa ogtii shantii sano markay ka dhammaatay, shantii darays buu sharaxin. Kulmiye hogaamiye cusub buu keenay. Waddani hogaamiye cusub ma hayaan. 13-ka yaanka yuuyada laydinku horraynin reer Kulmiye.
Ololaheennii doorashada maanta u dambaysa waxaynu diyaargaroobaynaa 13-ka bisha inaynu ololaheennii doorashada aynu codbixinteennii galno. Sow diyaar ma tiidin? Reer Kulmiye waxaynu ku ballamaynaa in nidaamka doorashada la ilaaliyo, nabadgelyada qaranka iyo dalka la ilaaliyo. Guul baan idiin rajaynayaa.
Xisbiga Kulmiye ayaa ololihiisa maanta ku soo afmeeray dabaaldeg aan caadi ahayn iyo dhoolatus ay taageerayaashiisa Togdheer ku muujiyeen cududooda. Mustafa Cismaan Magaalo, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Ololaha doorashooyinka ee xisbulxaakimka Kulmiye iyo taageerayaashiisa ayaa si mug iyo miisaan loogu soo baxay maanta oo ah maalintii ugu dambeysay ee xisbulxaakimka Kulmiye magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana kala qayb galay wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, wasiiro dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo weliba wasiiro kale, xildhibaano iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna waa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay dhammaantood.
Waa maalintii ugu dambeysay, maalintii doorashada waxaa ka haray 4 maalmood oo kale. Waxaan rajaynayaa haddii ilaa marka ugu horeysa inaad amniga ilaalisaan oo nabadgelyada aad ka shaqaysaan.
Horta marka hore waxaan idinka mahadnaqaynaa sida ballaaran ee maanta aad xafladda uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin ayaan idin leenahay. Maanta wixii laga bilaabaa waa dardaaran. Isniinta waxaynu gelaynaa doorashadii. Waxaa laydiin keeni doonaa kaararkii, waraaqihii halka la codaynayey. Dadka reer miyiga waa u sheegi doontaan intiina wax garanaysaa.
Xusbiyadu isku mid ma aha. Xusbi baa wuxuu caddaystay inuu been ka shaqeeyo iyo brobaganda oo uu dadka bulshada ku sii daayo waxyaala aan jirin. Waar guddoomiyaha xusbigu halkan maalhaleel buu kaga baxsaday? Waa maya.
Isagoo dabaaldegaya oo faras fuushan oo dadku soo dhoweynayaan buu ka baxay. Waxay qoreen halhaleel buu kaga baxay meesha. Meeshii riwaayadda halkaa ka dhacday ee dhallinyaradu ku buuqsanaayeen iyo waxay isku xidheen guddoomiyihii sida sharaftale loo soo dhoweeyey. Waa been. Waxay sameeyeen tuulo halka ku taalloo Gambadhe la yidhaahdo, guri baa calan loo sudhay. Dabadeedna waxay yidhahdeen xaruntii Gambadhe ee Kulmiye waannu la wareegnay. Waa been.
Dibadbixii inoogu dambeeyey 7dii cashee laynoo asteeyey oo maanta ah maalintii inoogu dambaysay, insha Allahu tacaala Isniintana ay noqon doonto maalintii la kala hadhayey ee codka lagu kala baxayey ee aad musharaxiinta kala saari lahaydeen, ee aad fartiinna ku kala saari lahaydeen. Innagu Kulmiyaynu soo saarannaa.
Dadweynaha Laascaanood taageerada mugga leh ee ay muujiyeen, ay xisbiga Kulmiye u soo baxeen maanta oo maalintii ugu dambaysay ololaheenna, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Xisbiga Kulmiye waxyaalaha aynu ku dooranayno ma aha barwaado iyo iska hadal, waa waxa buuggaa ku qoraad arkaysaan.
Kabacdi waa maanta, waa maalintii Ilaahay khayr inooga dhiga, waa maalintii xafladeena gabagabada inoogu dambaysay, dabaaldegeena, maalintii xasuustiiyo sharaftiiyo karaamada leh. Waxaynu isku ognahay insha Allah bismillaahi kariim, noloshan waa nolosha xasuus dheeraada inagu leh. Barigaynu mucaaradka ahayn ee madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, Baashe Maxamed Cadana waa ku baarlamaanka u ahaa, maantana isagoo waa gudoomiyii baarlamaanka inoo fadhiya. Horta waa Ilaahay maanta waxbaa lagu tugaa. Taasi waa taa insha Allah bismillaahi kariim. Wuxuu ninkii jira farashku buu yidhi jeedalka waxaa lagu dhuftaa inuu orodkiisa uu ka sii badiyo. Reer Laascaanoodow, ninuu xusbiyada mucaaradka innagoo aflagaada way naga reeban tahay.
Gabow, xilligii codka aynu u baahnayn ayaynu taagannahay. Marka mid waan idinka dhigay, waxaan idinka dhigayaa dadka kaadharka urursanaya ee carruurta lacagta jeebka ugu ridaya inaad iska ilaalisaan. Midka labaadna waxa weeyaan waa inaad u codaysaan xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Codkeenna soo siin mayno Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu ka soo digarnay anagoo afar xafiisa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, kadib isagoo 3 bilood been noo sheegayey oo subax walba ahaa, oo subax walbana ahaa xafiis walaa garamadaan ka dalbay Jabaan, garamadaan ka dalbay Jayne, wasaaradda isboortiska sidaan u gelayaa. Markaanu beentaa aragnay aan soo dhammaanayn ayaanu xalay go'aan qaadanay oo soo digarnay wasiirka arrimaha gudaha guriisa.
Calaa rasuulillaah. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto, idinkuna guulaysta. Hal hadalla iga dhegaysta, shaki kama jiro, shaki nagama hayo in uu Kulmiya guulaysanayo oo doorashada ku guulaysanayo. Way muuqataa gobollada oo dhan, degmooyinka oo dhan, dalka oo dhan, siduu dalku u leeyahay way muuqataa in Kulmiya kursiga ku fadhiisanayo oo uu sii haynayo. Saasaan idinka degayaa. Dhallinyarada waxaan uga degayaa koox koox iyo cid isqabata iyo dagaal. Afka ha laga wada hadlo, siyaasad ha lagu wada hadlo, laakiin gacanta ha la xakameeyo, gacanta ha la xakameeyo, yaan la isku dhicin. Dadku waa dadkiisa, siyaasadunbaa iyo lagu kala duwan yahay, siyaasadda wanaagsan baana guulaysanaysa.
Ha guulayso Kulmiya, ha guulayso. Marka ugu horreeya waxaan ka hadlayaa baarlamaanka Puntland oo yidhi doorashada Somaliland lama qaban karo. Waxaanu u sheegaynaa doorashadana gacanna in lagu codaynayo, gacanna qoriga lagu haynayo. Dad walaalaynu nahay, deris baynu nahay, faragelinta in inaad samaysaanna xaq uma liidin. Maanta uma baahna dalkeenu dhibaato iyo dhiig, wuxuu baahanayaa horumarin. Somaliland uma jeedo inay cidna daandaansato, cidna ay waxyeesho. Waxay ku mashquulsan tahay dimuqraadiyad iyo horumarka dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan sidii loo horumarin lahay. Marka waxaan aad iyo aad uga xunnahay baarlamaanka Puntland oo qaraaraan soconayn oo waxba ka soconayn inuu soo saaro. Codayntuna waa dhacasaa, meel walbana waa la keenayaa, sidaa ku bishaaraysta.
Qodobka labaad waxa weeye doorashadii waad ogtihiin waa Isniinta. Wixii dadkii suuqa laga soo ururinayay aan codka lahayn waa dhammaatay. Waxaa loo gudbayaa dadkii codka haystay. Dadkii codka haystayna waa dhalinyarada halkaa tuban. Waxaanu doonaynaa waxa weeye calaamadda lagu kartaa Kulmiya waxa weeye labada gacmood salaanta lagu kartaa. Qofkii aan wax akhriyi karin wuxuu eeganayaa labadaa gacmood buu eeganayaa